بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسنا ودرسي 36 كان مدى فتح القريب المجيب في شرح ألفاظ التقريب الإمام أبي عبد الله محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله. فصل في أحكام المحرمات، فصل في أحكام محرمات الإحرام. فصل هذا كان فاصل في أحكام محرمات الإحرام، أي في بيان أحكام محرمات الإحرام. إحرامك وحيالها وحرامتك هي أحكامتي سعدين تيدي أيو مفصل يهي. وهي تاس أيضا ما هو شيء ويحرم حرام كن قنهيو بسبب الإحرام، إحرام كسبتي حرام كن قنهيو حرمشد حج كالحرتو. ويحرم حرام كن قنهيو، ويحرم حرام كن قنهيو على المحرم قفكي حج حدي أما عمره حدي 10 أشياء، 10 arrimood ayaa xaaraan ka noqonaysa. Axaduhaa midkood waxaa weeye lubsu lmakhiiti, maradii tolnayd xiritaankeeda ayaa xaaraam ka ah, ka qamiisin waa qamiis oo kaleeto, ow qabaa'in ama waxaa weeyo mishlaxa iyo wixii lamid ah, faruujiye baasha la yidhaahdo, waa qabaaga, waa khamiis madaxa ka furan, wa khufin iyo waxaa weeye khuf, aw lubsu lmansuuji, midkii la tolay ama la sameeyey, masnuuc, almasnuuj macnaa almasnuuc, kii la sameeyey ayaa xaaraam ka ah, ka dircin sida kootigii oo kaleeto ama jaakeetkii oo kaleeto, iyo walmacquudi ka laisku dhajiyey oo marka waxaa weeye la xiray, ka libdin waxaa weeye waa xiritaankii oo kaleeto, fii jamiici albadani, fii jamiici badanihi ahaatay, ka libdin ay maa yustacmalu fi shacri, tinta wax loo isticmaalaa libdi la yidhahdo, oo waa bahal ooba ahaan oo timaha lagu malaasaa lagu dhejiyaa, markaasa waxaa weeye kaas ayaa libdi la yidhahdaa, waxaa weeye libdi baa la yidhahdaa. Wathaani qodobka labaad ee muxaramaadka ka mid ah taqdiyatu ra'si, madaxoo la daboolo, madaxoo la daboolo weeyo, aw bacdihaa madaxa qayb ka mid ah, macnaa shacarka ama timaha qayb ka mid ah, oo min arrajuli ninkii, min arrajuli ninkii xaggiisa ka ahaatay, oo minta bayaaniye ah, bimaa shay oo yucaddu lagu tiriyo saatiran, waxaa weeyo mid asturahayo, saatir wax qarsoon lagu tiriyo, yanaa curfigaan la fiirinayaa, ka camaamatin ama ka cimaamatin, waa cimaamadii oo kaleeto, watiinin sida dhoobadii oo dhoobu madax ku malaasta. Fain lam yucadda haddaan lagu tirinin saatiran mid asturahaya haddaan lagu tirin curfi ahaan, lam yadura ma dhibahayo. Ka wadci yadayhi waa gacmihiisuu saartay, oo ka wadci yadayhi gacmihiisa uu dejiyey way calaa bacdi ra'sihi madaxiisa qayb ka mid ah, oo gacmihii buu dalaalin ka dhigtay. Kan qimaasihi waa tiimbashadiisa uu tiinta fii maa'in biyo, biyuu dhex tiimtay asagoo marka waxaa weeye xaj iyo cumro xirman, dee taasna dhib ma keenaysa wa. Wastidlaalihi harsiinadiisa uu harsaday bimaxmalin xaal uu yahay marka waxaa weeye mid ka sarreeyo maxmalka uu isku xumbaaray, waxyaala uu isku xumbaaro kor iska saaray wa. Maxmalka waxaa weeye waa wax ka korreeyo oo korkuu iska saaray. Wa in massa ra'sahu madaxiisaba haba taabtee, wa in massa ra'sahu madaxiisaba ha taabtee. Wa taqdiyatu lwajhi wejigoo la daboolo ayaa iyadana xaaraanka oo bacdihi wejiga qaarkii min almar'ati haweeneyda xaggeeda, ilaa lixaajatin bay raaciyaan fuqahada qaar, xaaje inay keentaan mooyeen oo ajaanib meeshay imaadaan wa. Walow ambatan haba ahaato gabadhaas waxaa weeye madaxa waxaa weeye wejiga daboolanayso, ama waxaa weeye ambaba ha ahaato midda wejiga daboolanayo, bimaa shay weeye daboolkii oo yucaddu lagu tiriyo saatiran curfi ahaan, gabadha madaxay dabooshay meel lagu tiriyo, wejiga la dabooshay meel lagu tiriyo. Wayajibu waxaa waajibaya calayha dusheeda gabadhi waxaa ku waajibayo an tastura inay asturto min wajhiha wejigeeda maa qadar inay asturto yata'ataa uusan laa yata'ataa uusan ka suurtoobeynin satru jamiici ra'si madaxii oo dhan inay asturto, ilaa inay wejiga qayb ka mid ay asturto mooyeen, ilaa bihi ay ilaa bisatrihi asturidiisa mooyeen. Walaha waxaa u sugnaatay an tasdula inay raariciso calaa wajhiha wejigeeda inay ku raariciso thawban maro oo mutajaafiyan ka fogaynaysa canhu wejiga xaggiisa ka fogaynayso, bikhashabatin sidii waa geedkii oo kaleeto, geed bay intay qortay koofiyad camal ka dhigatay, iyo wanaxwiha wixii la mid ah.
Walkhunhaa midkii waxaa weeye labeebka ahaa asagana saa camal weeyo oo uu daboolahaya way, kamaa qaala alqaadi, qaadigiisuu yidhi Abu Ayib ahaa, alqaadi Abu Ayib Daahir bin Cabdillaahi bin Daahir bin Cumar Atabari, ninkii lihi jira Shaafici, ayaa warkaa asagana laga soo raray oo wuxuu yidhi ninka khunhaa mushilka ah ee nimownaagowga ah, ninkaasna waxaa weeye madaxiisuu daboolahayaa buuri, wejigunbuu daboolaynin laakiin madaxuu dabooli bay dheheen. Yu'mar waa la amri buu yidhi bisatri inuu asturo la amri madaxa, wa lubsi almakhiidi. Yu'mar waa la amrayaa bisatri inuu asturo madaxii buu inuu asturo la amri, wa lubsu lmakhiidi maradii tollayd inuu xidhana waa la amri. Waa kee kaas? Waa khunhaa mushkilki, khunhaa mushkilkii wey. Ama alfidyatu, fidyadii sooma aha, faladii kii calayhi dushiisay ahaatay aljumhuuru, jumhuur culummada badankeeda, annahu asaga in satara hadduu asturo wejigiisa hadduu asturo oo ninkii waxaa weeye labeebka ahabaa wejigiisa asturay asagoo xaj xirban, aw ra'sahu ama madaxiisuu asturay, lam tajib ilfidyatu, fidye kuma waajibayso, fidye kuma waajibayso. Lishaki, liajli shaki, shaki oo looga shakisan yahay awgeed inuu nin yahay. Waxaa laga shakiyan wax ma ninba ama naagba. Haddii amarka hore waxaa la dhihi madaxa dabool, wejiga ha daboolin. Haddii uu sameeyo wejigii uu daboolo ama madaxii uu faydo, nin hadduu yaho madax daboolo so kuma waajibi jirin fidyo? Fidyaa ku waajibi jirtay. Hadda kan labeebkeesee la yeeli? Madaxii buu daboole, waxaan jeedaa amba waxaa weeye wejigii buu daboole, gabadhii camal ay fidyo ku waajibi lahayd, fidyo kuma waajibaysaa leh. Waxaa laga yaabaa inuu yahay, inuu nin yahay dhici karto. Liajli shaki ay litashakukihi waxaa weeye can xaalihi, xaalkiisa laga shakisan yahay ninkan. Wain satarahumaa, labadaba hadduu daboolo, madaxii iyo wejigii buu isla daboolay labadaba, wajabat way waajibaysaa, fidya ku waajibi. Sabab gabadh maxaa loo diidi jiray? Wejiga inay daboosho. Ninkana maxaa loo diidi jiray? Madaxa inuu daboolo. Maxaa ku waajibi marka? Labadii baa la helay marka, fidya ku waajibi marka, wajabat calayhi alfidya way. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay waxa la yidhaahdo muxaramaat alixraam, muxaramaat alixraam, oo wuxuu yidhi fii axkaami muxaramaat alixraam, qofka muxrimka ah waxyaalaha xaaraanta ka ah inuu sameeyo axkaam buu ka dhigay. Laakiin waxaa habboonaa bay dhaheen inay axkaamta uu ka jaro oo uu yidhaahdo faslun fii muxaramaati alixraam, lianna wuxuu noo tiiriyey uun waxyaalaha xaaraamta eh, xugun uu noo sheegay ma lahay dheheen fuqaha qaar, xugun uu noo sheegay ma laha ee in la xadfo ayaa habboonayd bay yidhaheen. Qolyana waxay dhaheen wayaxrumu buu yidhi, wayaxrumu cala almuxrimi waa xugun. Saa daraaddeed axkaam inuu dhaho laa ba'sa bih, wax dhiboo ku sugan ma laha. Markii la dhaho baabun fii axkaami muxaramaati alixraam, waa min baabi idaafati almusabab ila asabab, kii musababkaa inay sababkii loo tiiriyo oo maxay ahayd? Muxaramaatun, waxyaala la xarimayoo maxaa loo xarimay? Bisababi taxriimiha alixraam, ixraamka xaaraan yeelay. Labayk allaahuma cumratan markaa tidhi, khamiis iyo koofi baa xaaraan noqotay. Marka ixraamkaa wuxuu sabab u noqday in la xarimo almakhiid, sooma markaad ixraamkaa la timid. Marka waa min baabi idaafati almusabab waxaa weeye ila asabab, oo waxay dhimaan musabab ama musabab waxaa tiraahdo. Wuxuu yidhi marka imaamka waxaa xaaraam ah sabab alixraam, bisabab alixraam waxaa xaaraam ku ah 10 arrimood. Waa inta isaga noo sheegay way ka badantay, intuu noo sheegay waa 10. 10-ka waxaa u horeeyo wax tolan oo la xidho. Qof hadduu xaj xarmado ama cumro xarmado xaaraan bay ka tahay. Ama qamiiskii, koofiyaddii, qabaaga warka waxaa weeye waa khamiis madaxa furan ama khamiis madaxa ku leh koofiyad la xidhow qabaaga. Ama waxay dhihi jireen qabaaga waa wax xaraga ahaan loo xidhan jirayoo sida mashlaxan Carabta hadday xidhato, wadaadada markay khudbaynayaan bahalkan ay qaataan oo waxaa weye mashlaxa la yidhahdo, kaa camal buu ahaa. Waagi horena waxaa la dhihi jiray faruujiya, alfaruujiyatu la dhihi jiray. Qolyaha maqaaribada aanu ku badnaan jiray. Qolya waxay dhaheen qabaaga waa koofiye, waa khamiis koofiyad wato, khamiiskan dhalinyarada qaasmaan koofiyad wato, kaasaa qabaal lahaa bay dheheen. Calaa kulli xaal waa un makhiid, isagana waa un makhiid. Khufkana waa taqaanaa, waa khufeynka shaarubii, waxaa weeye shawaaribkooda aa gelahayo, ha sogosii baa geli khufka.
Ayagana wax tolan ma xihan kartid. Wakadalika wuxuu ku yidhi lubsu lmansuuj, kii masnuuca ahaa. Lubsu lmansuuj wuxuu uga jeedaa bimacnaa masnuuc weeye oo maradan ayadoo oo tolan baa la soo gaday, saasaa lagu sameeyey. Amaa macquudka waa badhamaa loo sameeyey, maradan iyadoo kala socotaa la keenay, kadib baa waxaa loo sameeyey badhama laiskugu xirxiro, kaa macquud baa la yidhahdaa. Kan kale isku tolana waxaa la yidhahdaa masnuuc ama mansuuj baa la yidhahdaa, bimacnaa masnuuca. Wuxuu ku yidhi lubsul mansuujna waa xaaraan, ka dircin oo kaleeto, sidii jaakeetkii. Jaakeetka dhaxanta u xidhanaysa weyna, dirca Carabta kaasay tirahda, weliba khaasatan waa midka dagaalka lagu galo. Jaakeetka dagaalka lagu galo, xabadda celiyo ama seeftii waxyaalaha ay ka soo dusi jiray ayaa waxaa la yidhahdaa dircay u yaqaanaan. Macquudkana waa midka la isku dhejiyo oo batamada ama bahalkan sariiqdii wixii loo yeelo oo markii la kala fujiyana kala fuqayso, mar kalena la isku dhejinayo oo badhamo la iskugu dhejiyo ayaa la yidhahdaa macquud, waa midka la isku dhejiyey. Ka libdin oo kaleeta buu ku yidhi. Libdiga waxaa la yidhahdaa waa timaha la isku xidhxidhaa markuu qofka xarmanayo wadan, waxaa weeye waa maa yustacmalu fi shacri, xoolaha hadda waxaa weeye libda lagu sameyn, waxbaa lagu xiray, kaasee marka waxaa la yidhahdaa libdi. Libdigana isagana lama ogolo, libdigana lama ogolo. Libdigana waa maa yustacmalu fi shacri, waa timaha in la isku xidhxidho, timaha in la gudgunto ayaa libdi la yidhahdaa, kaasna lama ogolo. Fii jamiici badanihi, jirkiisa oo dhan isagana lama ogolo inuu wax meel ka mida jirkiisa ku xiro. Qodobka labaad waxaa weeye taqdiyatu ra's, madaxoo la daboolo xaaraan bay ka tahay ninka, ama madaxa waxaa weeye qayb ka mid ah, ama madaxa qayb ka mid ah oo la daboolo. Oo bacdihaa markuu leeyahay, alra'su waxaa weeye waa mudakar wa inuu taniyeeyana luqada Carbeed waa khilaaf luqa si lagu garan jiray, oo bacdihi inuu dhaha la rabay oo yidhaahdo taqdiyatu ra'si aw bacdihi. Waxay dhaheen way bannaan tahayoo min baabi tajawus wax lahaa jiro oo shayga inuu marmar qaar la bannayn karo. Carabta oo marka waxaa weeye ka sugan tajawus, iyadoo qaacidadaas mar laga indhalaabahayo tajawusan ayay bannaan tahay. Ta'wiil ooyo bimacnaa ta'wiilna meesha wuu soo geli karaa. Aw bacdihaa ay shacri baan u soo qadarinaa bay leeyihiin. Ashacru soo min ara'si maaha, tinta qayb ka mida oo la daboolo, qaybtaasna way mariyaan. Min arajul marka ninkii inuu madax daboolo ama madaxa qayb ka mida daboolo xaaraan bay ka tahay. Maxaa loo celinayaa? Curfigaa loo celin. Waxa dabool la yidhaahdo, waxa curfiga dabool aan loo garanaynin madax buu daboolay lama dhahayo. Maxaan dabool loo garanaynin? Maalan gacmihii buu dalaalin ka dhigtay, gacmihii ayuu dalaalin ka dhigtay. Ninka gacmaha saan u saartay muu daboolay madaxiisa? Maya. Waxay dhaheen laakiin way kala qaadeenoo inqasada hadduu oola qasday dhaheen bisatri, inuu madax ku asturo gacmaha hadduu oola qasto saa dhaho, waxay dhaheen markaas iyada ah waxaa weeye wuxuu ku dhacay shay maxduur ah. Hal tajibu calayhi fidya? Ninka gacmaha saa yidhi oo xaj xarmanaa ma waxaa ku waajibi fidyo? Labadii nin muxaqiqiinta Shaaficiyada, Ibn Xajar Alhaytami iyo Ramli, way ku kala tageen. Ibn Xajar Alhaytami wuxuu yidhi tajibu alfidya, fidya ku waajibi haddii gacmaha uu ku dalaalimaysto saa dhaho, fidya ku waajibi. Ramlina wuxuu dhahay waxba kuma waajibayso, waxba kuma waajibayso. Imaamkan marka ra'yiga wuxuu qabaa inaysan waxba ku waajibayn oo aysan dhib ahayn. Aw inqimaasihi, qofku wuu tiimbaday, adigoo xaj xarman baad webi timide ama lag baad timide, waad kullayday, biyaa tiimbatay, waad xidhanay, haddaad biyihii tiimbatay waxaad samaysay miyaa lu leeyahay qidaa, madaxii baad dabooshay oo shay muxaramaad ku dhacday miyaa lu leeyahay? Maya. Curfi ahaan ninka webi tiimbado madaxuu dabool lama dhaho, webi muu tiimbaday ma aha, nin madax daboolay ma aha oo shay makhuida ku daboolay. Aw istidlaalihi bimaxmalin bay dhaheen, ama wuxuu harsaday wax la harsaduu kor isku sidii dalladii camal. Ninkaa dalladda kor u fidiyey madaxiisa muu daboolay? Ma daboolin. Curfi ahaan madax ma daboolin, saa daraaddeed isagana madax ma daboolin oo waa la ogol yahay wey, sidii dalladii wixii la mid ah. Maxmalku taas waa la jeedaa, waa shay kor aad istira hoos uga dhigayso. Laakiin dalladda qaar waxaa jirto madaxa ku dhigayso, midaan koofi ahaanta loo xirto soma arkin, taa lama ogolo. Midda yar ee koofi ahaanta loo gashanayo bambiirada wadatay dhab lagu siin madaxa, taas maya. Midda kor loo qaaday madax ka baxsan wey. Maxmalka uu dalladda hay hadday doonay madaxiisa taabato, ilan dalladda markay qoraxda ku qabato calaa madaxa inay taabato oo intaad garabka saarato madaxaada ay hayso, taa dhib ma laha. Wa in massa ra'sahu buuri, madaxiisa waa taabtee.
Qodobka saddexaad ee muxaramaad ka mid waa taqdiyatu lwajhi min almar'a, wejigii daboolkiisa inay gabadhii daboosho ama wejigii qayb ka mid ah, ilaa lixaaja inay keenta mooyeene. Gabadha inay wejiga daboosho looma ogolo ayada, laakiin diraceedii iyo waxeeda way iska xiranaysaa. Laba arrimood maa gabadha loo diidi: waa inay iskaalsho xidhato, khufaasayn looma ogolo, inay wejiga daboosho lama ogolo, allaahuma inay xaajo keenta mooyeene. Wejigana inta madaxa asturadiisa ay waajibka tahay inay mada wejiga qayb la daboolo mooyeen, intaana lama haysto. Ilaan madaxii gabadhii ma asturi karta timihii inay wejigii qayb ka mida daboosho mooyeen. Marka intaas waa loo ogolyahay, laakiin wejiga inay wada daboosho lama ogolo, inay ajaanib imaadaan mooyeen. Ee maxaa loo ogol yahay? Waxaa loo ogol yahay la yidhi inay xirato bahal dalaalin ahaan oo dadka wejigeedan ay arkaynin, wejigana ka yar dheer. Bahalahan koofidan maaragtay oo waxaa weeye koofidahan foodar ay dhallinyarada qaataan ee fooda dheer, taa camal way xiran kartaa bay dheheen, oo marka intay saa u xirato indha shareerka iyo niqaabka way saari kartaa. Marka wejigii maxaa ka ilaalinhayo? Koofidii ay ilaalinayso. Marka khashab iyo laamo intay qortay dheheen madaxa gashato ka khashabin buu guuri isaga. Laakiin hadda waxaa weeye gabdhaha waxay sameeyaan koofidahan oo dhallinyarada ay xidhatay ee taagan ee madaxa taagan, kuwaasay qaadanayaan, kadib ay indha shareer kusoo daynayaan, indha shareer kusoo daynayaan. Carabtaana badanaa saa samayso u badan. Annaga hadda shaaficiyana inay madaxa wejiga banaysatana de laa ba'sa biha, muran kama qabna inaan marmar qaar wejiga fuqahada isku haysa mooye. Wuxuu yidhi taasna way u bannaan tahay, way inay soo dalaalimaysana waa loo ogolyahay. Waxaa soo haray nin la yidhahdo khuntaa mushkil, nimownaago intee la raacin isaga? Ninkan labeebka la yidhaahdo xaggee la raacin? Ma dumar baa la raacin mise rag baa la raacin? Wareer baa saa meel kasta ku haysta, meel kasta masaajid shafiiqi waan soo marayna, dhib badan baa ku haysta. Way ku kala tageen oo qolay waxay dhaheen ninkaa isaga madaxa horta ma daboolahayo. Qole waxay dhaheen madaxa wuu dabooli, mar aan la raacin. Qole waxay dhaheen rag baa la raacin, madaxa ma daboolahayo. Qole waxay dhaheen madaxuu dabooliye, wejiga ma daboolahayo, dumar baa xaggiisa la raacini. Qadiyaddii marka haddii madaxa waxaa la amri bay dhaheen bisatri, madaxa inuu asturo, wa lubsu lmakhiit, inuu dirac iyo wixii lamid xidhana waa loo ogoliye. Wejiga laakiin ma dabooli, wejiga ma daboolahayay dheheen. Haddii wejigii uu daboolo ama madaxii uu faydo, maxaa ka ratimaya? Ilan gabadha maxaa la madaxa inay dabooshay ahayd, haddii kale cisaan bay ku dhacaysaa. Wejigana inay daboolin. Ninkana maxaa laga rabay? Madaxa inuu daboolin, soo ma aha? Ninkan madaxiina wuu daboolay, wejigiina wuu daboolay, waana khuntaa mushkil. Haddii madaxana uu daboolo, wejigana uu daboolo, fidya ku waajibi. Lianna maxaa laga helay? Nin makhiid xidhayna waa laga helay, haweeney wax loo diidana xiratayna waa laga helay. Tajamacad calayhi cilataani, saa daraaddeed wajabat calayhi alfidya. Maya, maanta madaxii muu daboolin, wejigii buu daboolay, see la yeeli? Wejigii ayuu daboolay. Haddii wejiga uu daboolo ama madaxa uu daboolo midkood, xaggee la raacin? Waxay dhaheen haddii mid ka mida uu daboolo wax ku waajibahaya ma laha. Maxaa yeelay madaxa daboolkiisa waxaa dhici karta ninkan inuu dumar yahay, wejiga daboolkiisana waxaa dhici karta inuu rag yahay. Ilan ragga looma diidin wejiga daboolkooda, waxaa loo diidahayay madax baa loo diidahaya ee wejigiisa hadduu dabooshay dhib ma lahayn. Waxay dhaheen liajli shaki ayaa fidya loogu waajibinayn. Intaas marka waxaa weye axkaamtii ayuu qayba ka mid gashay. Wahiya iyadana muxaramaadka maa waye shay oo yaxrumu xaaraam ku noqonaya bisabab alixraami ku noqonayo, wayaxrumu waxaa xaaraam noqonaya cala almuxrimi qofkii xaj xarmanaa ama cumro xaaraam ka noqonayo 10 ashyaaa, 10 arrimood. Axadumaa midkoodu lubsu lmakhiidi, wixii tollaa uu xidho, ka qamiisin waa qamiiskii, iyo wa qabaa'in mashlaxii iyo wixii lamida, wa khufin khufaynkii, aw lubsu lmansuuji maradii la tolay masnuuca ahayd oo uu xidho, ka dircin waa sida kootigii oo kaleeto, waxaa waaye jaakeetkii wey, iyo walmacquudi waxaa waa ka lubsi lmacquudi kii waxaa waaye badhamada lahaa oo uu xidho oo kaleeto weeyaan, ka libdin waa xirxiridii oo madaxii laisku xirxiro wey, oo fii jamiici badani ahaatay libdiga inuu sameeyo oo maa yustacmalu fi shacri baa libdi la yidhahdaa. والثاني قدبك لباد تقضية الرأس مدح الله دبولوي أو بعضها بعض الشعر ضميرك عقلو عليه أو بعضها أما بعد الرأس ليرادو.
Min arajuli ninka uu daboolo bimaa shay oo yucaddu lagu tirinayo saatiran xaaluu mid asturahayo, ka cimaamatin sida cimaamadii, wadiinin sida dhoobadii. Dhoobo madax ku malasta asagoo xaji xirman ama cumro xirman, fidya ku waajibi, lama ogolo. Ilan dhoobaad madax ku malasta timihii buu qariyay, waa taqdiya. Koofiyadna xidho la mid yahay, koofiyadna la xidhay ayuu la mid yahay. Dhoobadan hadda sidii koofiyadda camal ay ku dhegaysaa madaxii qarinay wa. Fain lam yucad haddaan lagu tirin saatiran, curfi ahaan haddaan loogu tirin qofkan saatir, lam yadura ma dhibahayo way, ka wadci yaday calaa bacdi ra'si, bacdi waxaa weye ra'sihi, gamcihiisa wuxuu saaray oo qorraxdu dalaalin ka dhigtay, gacmihii ayuu dalaalin ka dhigto madaxa saaray. Kan qimaasihi wuuba tiimbaday fii maa'in biyo war buu tiimbaday asagoo xaj xarman ama cumro, ayadana dhib ma keenayso. Wastidlaalihi harsasadiisa bimaxmalin wax la harsado, shay la harsado ayuu harsadayoo waxaa weeye dalladii wixii lamida wa, dalladii wixii la mid ah. Wain masa ra'sahu madaxiisa haba taabtaa layidhi, dalladda iyo wuxuu harsanaya madaxiisa haba taabate. Wa taqdiyat lwajhi wakada waxaa kula mida oo muxaramaadka ka mid ah taqdiyat lwajhi wejigoo la daboolo oo bacdihi barkii la daboolo min almar'ati haweeneyda xaggeedii xaal ay ka ahaatay, min almar'ati ama min almar'ati haweeneyda xaggeedii ah bayaaniye ka dhigto, walow amatan haba noqoto mid addoon ah, mid addoon ah, ilaa lixaajatin baa kuu qadaran marka, ilaa lixaajatin xaaje ahaan waxay keento gabadha way dabooli, madaxay daboolaysaa bimaa shay oo yucaddu lagu tirinaya saatiran fi lcurfi, curfi ahaan loogu tirinaya inay asturtay. Wayajibu waxaa waajibaya calayha gabadha dusheeda waxaa ku waajibaya an tastura inay asturto min wajhiha wejigeeda maa qadar inay asturto laa yata'ataa aysan suurtogelaynin satru jamiici ra'si madaxii oo dhan inay daboosho ilaa bihi ay ilaa bisatrihi inay qaybtaa daboosho mooyeen. Walahaa waxaa uu sugnaatay an tasdula inay raariciso calaa wajhiha wejigeeda thawban maro mutajaafiyan ka fog canhu wejiga xaggiisa bikhashabatin sidii geedkii oo kaleeta weeyaan iyo koofidii wixii la mid ah iyo wanaxwi wixii la mid wanaxwiha wixii la mid ah. Waalkhunthaa waxaa weeye khuntaagii oo nimownaa weeyaan, kama qaala alqaadi Abu Tayib ninka la yidhaahdo, yu'maru waa la amri wuu yidhi ninka khuntha mushkil ka ah bisatri madaxa inuu daboolo waa la amri oo haweeney baa laga dhigayaa. Wa lubsu lmakhiidi dirac iyo wixii la mid inuu xidhana waa la amri. Ama alfidyatu hadduu arrintii samayn waayo, ama alfidyatu fidyo faladii kii calayhi dushiisa ahaaday aljumhuuru jumhuuri calayhi dushiisa ahaatay annahu khuntaa mushkil in satara hadduu asturo wajhahu wejigiisa aw ra'sahu madaxiisa lam tajib ilfidyatu fidyo kuma waajibayso. Sabab liajli shaki, nin inuu yahaaba dhici karto wejigan la daboolay inuu nin yahaa dhici karto oo haweeney wejigu haddii daboosho fidya ku waajibi lahayd, madaxa hadduu nin waxaa weeye daboolana fidya ku waajibi lahayd. Ninkan hadduu madaxa intuu daayo wejiga daboolo ama wejiga uu daayo oo madaxa daboolo waxba kuma waajibaysa. Waxaa laga yaabaa madaxa daboolkiisa inuu naag ahaan loo ictibaariyo. Haddii wejiga uu daboolo oo madaxa uu daayana mid ka mid hadduu daboolo oo midkood mid kale daayana dhinacun baa la raacin, waxaa laga yaabaa shaki baa ku jiro, liajli shaki baa looga tagaya. Wa in satarahumaa madaxii iyo wejigii isku daray maanta, madaxiina wuu daboolay wejigiina wuu daboolay, labadaba wuu sameeyey, wajabat way ku waajibi. Maxaa yeele laba cilaa laga helay, tii ninka laga diidanana waa laga helay, tii dumar laga diidanana waa laga helay, sidaa daraaddeed fidya ku waajibayso. Wathaalithu qodobka saddexaad ee muxaramaad ka mida tarjiilu waxaa waaye shanlaysi way, ay tasriixu shacri tinta oo la shanlaysta way. Kadaa waxaa kula kadaa sidaasoo kale tacadahu wuu ku tiriyey almusanifu musanifka min almuxaramaati buu ku tiriyey tinta oo la shanlaysta iyadoo xaj xarman tahay muxaramaadka ayuu musanifka ku tiriyey. Laakin aladii kii warka lagu noqoye fii sharxi almuhadab ahaatay majmuuca Imaam Nawawi annahu madax oo la shanlaysto makruuhun waa la karaahiyeysta ee xaaraam ma aha, wa huwa almuctamad fi lmadhab, kaasaana muctamad ah. Wakadaa waxaa kula mide xaku shacri tintii oo la xoqo weeye bidufri cid lagu xoqo, madaxii baa ku cuncunado xaj xarman ma xoqan kartaa gacantii sidaas iyadana waa makruuh in la xoqdo waa makruuh, laakiin muxaram ma aha wey. Waraabicu qodobka afaraad xalquhu ay shacri tintoo la xiiro weeyo, aw natfuhu ama tintii baad riftay, tintii ayaad riftay, aw ixraaquhu ama waabad gubtay, dab intaad u qaadatay qori dab aad madaxii gubtay. Walmuraadu ulajeedka isaalatuhu waa in la zuuliyo wey biayi dariiqin jidkee ka ohoo kaana uu ahaaday, walow naasiyan haba ahaada nin hilmaamsan, haa haba hilmaamsanaade eh asagoo hilmaamsan ahaade hadduu tintii zuuliyo ama ciddidii jaro waxaa weeye wuxuu ku dhacay maxduur buu ku dhacay. Walkhaamisu qodobka shanaad taqliimu aladaafiri ama taqliimu aladfaari ciddihoo la jara weeyo, ay isaalatuha in la zuuliyo wey, min yadin ahaataa ciddidaas aw rijlin lug ahaataa biqalmin jarid lagu zuuliyo aw kayrihi ama jarid kayrkoodoo ciddidii ilkahaad ku zuulisaybo.
Ilaa idankasara hadduu jabo mooyeene, ilaa idankasara inuu jabo mooyeene, bacdu dufri lmuxrim, qofkii xarmanaa ciddidiisa qayb ka mida baa jabtay, wa ta'adaa bihi, wuu ku dhibtooday oo dhibaata ka soo gaadhay, wuuba tirinturooday, ciddidii suulkaa qayb jabtay, dhib baa ka soo gaaray, wuu xanuunsanayaa. Falahu waxaa u sugnaaday isaalatu lmunkasiri, inta jaban inuu iska suuliyo faqad oo keliya, intaas jaban ee ku xanuunaysa maad iska suulinaysaa, waa lagu ogoliyay markaas. Wasaadisu, qodobka lixaad, aiibu waa isbarfuumi waaye, inuu iscarfiyo qofka looma ogolow. Ha ay isticmaaluhu, barfuun inuu isticmaala la ogolayn, qasdan asagoo u qasdayo, bimaa shay oo yuqsadu loo qasdo, ay bimacnaa yudlabu laga dalba minhu xaggiisa raa'ixatu diib, yuqsadu bimacnaa yudlabu baa loola jeeda maanta, yudlabu laga raadiyo minhu xaggiisa raa'ixatu diibi, diib ama caraf udaygeeda laga raadiyo. Naxwu miskin, waa miski oo kaleeta weeyaane, wa kaafuurin, sida kaafuurkii, fii thawbihi kaa'inun ama kaa'inaani, labadaasoo kaa'inaani ahaatay, fii thawbihi maradiisa, bian yulsiqahu waa inuu ku dhejiyo bihi asaga cala alwajhi, weji ku dhejiye, almuctaadi qaabkii la garanayay, fi isticmaalihi isticmaalkiisa, ow badani jirkiisa, daahirihi kii muuqday, ow baadinihi. Haa, baraafuun ayuuba afka buuf ku siistay uu cunay, ow baadinihi meeshaas laga wadaa, ama wax carfa ayuu laqay, ayadana waa la mid wey baraafuunka la cuno. Ka aklihi asagoo waa cuno weeyaane, adiiba diibkii buu cunay, baraafuunkii ayuu cunay, marin keliya ma aha, hadduu cuno hataa waxa weeye waa muxaram wey, lama ogolo. Walaa farqa, farqi ma laha, fii mustacmil diibi, diibkii ama baraafuunkii in la isticmaalo, bayna kownihi ahaaya rajulan nin aw imra'atan haweeney, ama nin ha noqdo ama waxaa weeyo dumar ha noqdo, labadoodaba looma ogolo wax carfahayoo baraafuun inay isticmaalaan. Akhshama ahaaya mid urka ka tegey kaana, nin aan waxba urinayn, ay laa yashumu way, akhshama ahaaya aw la, ama akhshama uusan ahaanin, nin urkii ka tego waxbaan urinayn ha noqdo ama yuusan ahaanine, looma ogola baraafuun inuu marsado. Wakharaja waxaa baxay qasdan, waxaa ku baxay uu yidhi imaamka isticmaaluhu qasdan, maa baa ku baxay, maa low alqad, maa low alqad hadday xoorto, umaada zaa'ide ka dhig, low alqad hadday xoorto, ama maa shay baa ku baxay, low alqad hadday xoorto arriixu riixdii calayhi dushiisa diiban, diib bay ku xoortay, ow ukriha ama waa lagu qastay qasab baraafuunkan isagoo xarman bale ama ushan baan kula dhici ama hadda baraafuunka marso, waa la qabtay ninka xoog cala isticmaalihi inuu baraafuunka isticmaalo, aw jahila taxriimahu ama xaaraam inuu yahay buu jaahilka noqday, maba yaqaanaba, isagoo labadii maro oo cadcaqabo baraafuun kala soo baxay, dhash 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 waa isku firdhiyey, inuu xaaraam yahay kama warramo. Aw nasi ama wuu hilmaamay annahu muxaram inuu yahay, wuu xarmanaay inuu muxaram, inuu waxaa weeye xaj xarmaday ama cumro xarmaday ayuuba hilmaamay, markaasuu baraafuun iskala daalay. Aw nasi annahu muxrimun, inuu muxrim yahay waxaa weeye hilmaamay, fainahu shani laa fidyata calayhi, ninkaa isaga ah, fainahu amar shani laa fidyata, wax fidya li calayhi dushiisa ma ahaanin. Fain calima hadduu ogaado taxriimahu inuu xaaraan yahay, wa jahila alfidyata, laakiin inay fidye ka waajibi wuu jaahilkii, inuu xaaraan yahay wuu og yahay, laakiin waxa ka ratimaayuu yuu jaahilkii yahay, wajabad waxa waajibahayo alfidyatu, waa waajibi, alfidyatu ayaa waajibi. Wasaabici qodobka toddobaad, qatlu saydi, ugaadhi oo la dilo weeyo, albariyi waxaa weeyo dhulka loo nisbeeyey, barri ugaadhii dhulka noo nisbeeyey, alma'kuuli haddana la cunahay, aw fii aslihi, aw maa oo fii aslihi asalkiisa ahaaday, ugaadh oo asalkiisa ahaaday, ma'kuulu mid la cunu ahaaday, min waxshin ahaaya duurjoogta, wa dayrin shimbir ahaaya. Wayaxrumu xaaraama aydan mar labaad saydu inuu ugaarsado, dil bay ahayd mogta, inuu ugaarsadaba xaaraan ah. Wawadcu lyaddi calayhi, wawadcu lyaddi calayhi, gacantii inuu dul saaran lama ogolo. Watacarudi inuu u bambo, watacarudu u bambax waxaa weeye lijuz'ihi qayb ka mida inuu u bambaxana lama ogolo, wa shacrihi tintiisa iyo wa riishihi iyo waxaa weeye baalkiisa shimbirkii. Wathaaminu qodobka sideedaad, caqdu nikaaxi, guurkii oo la gunudo way oo la xiro, iijaaban wa qabuulan, ama waxaa weeye ha aqbalo ama iijaab asaga ku sameeyo oo qabiltu dheh ha dhaho. Fayaxrumu waxaa xaaraam ka yahay cala almuxrimi qofkii muxrimka ah an yacqida inuu gunto annikaax, nikaax inuu gunto, linafsihi naftiisa inuu gunto, aw gayrihi gayrkii inuu gunto, intaba xaaraam ka yahay, biwakaalatin wakiil inuu ka noqdo, Oo wilaayatin, ama waxaa weeye wilaayadiiba asaga lagu wareejiyo weli uu ka noqdo, iyadana lama ogolo. Labadaba lama ogolo. Imaamka weli wuxuu wadaa waxyaalaha muxaramaadka ka ah cala almuxrim, qofka xajka iyo cumrada xarman. Waxaa ka mid ah buu yidhi tarjiilu shacri, tintoo la shanleeyo. Arrintaa marka imaamka ayaa ku tiriyey Abu Shujaac, laakiin sida saxiixa ah madhabka waa shay makruuh ah. Madaxoo la xoqdo iyo madaxoo waxaa weye la shanleeyo waa shay makruuh ah fi lmadhab. Qodobka afaraad waa madaxoo la xiiro, madax oo la xiiro, ama xiiritaanka ha noqdo gubitaan ama rifitaan ama waxaa weeyo wixii la mid ah, ay dariiqoo lagu zuuliyo, walow naasiya ha noqdo, asagoo ishimaamsan buu uu qaatay oo manqas isku gogooyey ama meel timaa lagu jaro iska galay, intaba lama ogolo, xaaraam wey. Qodobka afaraad shanaad waa taqliimu ladfaar, ciddidoo la jaro. Ciddidoo la jaro lama ogolo, ama waxaa weeye gacanta ku suuli ama ciddi ku suuli ama wax lagu jaro ku suuli, aday kuu taallaa. Allaahuma waxaa la ogol yahay qof haddii ciddidii isagoo xaj xarman ay ka jabto, jabitaankaa ciddida ay jabtayna xanuun ku keento oo dhibaato uu kala kulmo, inta jaban inuu iska gooyo waa loo ogol yahay liajli daruura. Intaa jaban inuu iska gooyo waa loo ogol yahay. Qodobka lixaad, in la isticmaalo baraafuun lama ogolo. Baraafuunkan waxaa loola jeedaa wax kasta oo loola qasdo caraf, wuxuu doonaya ha noqdo, ama miski ha noqdo ama kaafuur ha noqdo. Baraafuunka ama ismari ama laq, aday kuu taalla, baatinan wadaahiran. Hadduu qof baraafuun laqo ama baraafuun afka ku buufsado oo waxaa weeye sidaa uu ku laqo ama asagoo oo untunebu u laqo, kaas waxaa weeye isagana muxaram buu la yimid daahiran wa baatinan, idan lama ogolo. Ninkaa ama hadduu dooni urkii ha ka tago ama yuusan ka tegin, asaga u taallaa. Qasdiga waxaa ku baxay oo wuxuu ku yidhi isticmaaluhu qasdan buu ku yidhi mogta. Qasdiga waxaa ku baxay buu yidhi haddii qof muxrim ah baraafuun ay dabayl ku soo tuurto, baraafuun korkeeda yaale bay dabayl soo tuurtay, uu kugu kortatayba, xaj baad xarmanayd, maxaa samayn? Ma xajkaadii buu dhib u keenaa? Maya. Maxaa yeelay adi mad qasdin, dabayl baa kugu soo tuurtay. Ama ma ahe ukriha calayhi, waa lagu qasbayoo qori baa lagu qaatay, waxaa leeyahay hadda baraafuunka waan isku buufi, haddii kale waxaa waye gurru magaala daale burkaan baa kugu dhacay, bar nimankaa xoog badan baa ku qabtay, maxaad samayn? Baraafuun waad isku buufinaysaa, xajkaadina waxba kaama noqonayo, wax kugu waajibina ma laha. Aw nasiya, ama wuu hilmaamay baraafuunkii oo meesha kugu jira artay baf baf baf, marka kabacdaad ogaatay inaad xarmanayd oo hilmaamay, kaana asaga looma qabanayo, ilaan waxaa weeye nisyaan ummaddeen waa laga cafiyo, nabiga sal ly slam yidhi. Laakiin jahligaa la kala qaadi. Jaahil hadduu yahan idhi, aljahlu waa jahliga laiskugu cudurdaaro. Jahli laiskugu cudurdaaradii u ahaa man waxaa weeye caasha bibaadiyatin baciidatin can alislaam, meel islaamka ka fog buu qofkaa ku soo koray, China iyo meel duura ku soo koray, islaam ma yaqaan, waa xaaraamka uu isku soo xajiyo, kaas waa loo cudurdaari hadduu isticmaalo. Ama ma ahee waxaa weeye xadiidu cahdin fi lislaam, shaluu soo islaamay, laba qeyd baan u xirnay, labayk allahu nabic baan cumran aadaynaa, wuu islaamay, baraafuun buu ismariyey, waa xadiidu cahdin fi lislaam, diinta ku cusub yahay, waa qof cusub, kaas waa loo cudurdaari. Wixii intaa ka soo hara looma cudurdaarayo. Waxaa kaloo jahliga labaa la fiirin haddana, inuu yahay jahliga waxa ka dhalanaya uu ka jaahil yahay ee laakiin uu shayga yaqaano. Maalan qofkan inay fidye ka waajibi ma ogo, laakiin wuxuu og yahay baraafuun la marsado inuu muxaram yahay, laakiin waxa ka dhalan doona, cawaaqibta ka dhalan doonta ma ogo. Haddii asagoo og inuu xaaraam yahay isticmaalo, cawaaqibtan aan ka warhaynin, fidyaa ku waajibi. Maxaa yeelay caaqibada haddama annaga mama noo taallo. Walidaalika masaa'ishan, masaladana masaa'il badan baa hashayaa geli, masaa'il badan baa ku taagan. Shayga ma'aalkiisa ama waxa ka ratibmaayo ood ka jaahil tahay laguma cudur daarahayo shaygii oo taqaano xukunkiisa samayntiis. Shaygan waa gaalnimo, waad ogosha, qof hadduu sameeyo waad ku gaalooba leeyahay. Markuu gaaloobo qofka gadaashiisa maxaa ka dhasho? Inuu naar ku galo sooma? Naar ku galitaankaa jaahilaad ka tahay looma fiirinayo. Ma og tahay shaygan oo la sameeyo in lagu gaaloobi? Ha ma samaysaa, gaal baa tahay. Waxa ka dhalan doona ama ogow ama ha ogeyna kuma taalo.
Shayga daatadiisa haddaad taqaano xukunkiisa, xukunka ka ratimi aharka looma jeedo. Aharka haddama lama fiirinayo, waxaa la ictibaarin uun shaygan daata ahaantiisa ma taqaanaa in haddaad samayso diinta lagaga baxaa, ma samaysay, waxa ka dhalan doona ka ratimi doona adiga kuma taalo. Walidaalika wuxuu ku yidhi fain calima taxriimahu wa jahila alfidya wajabat ay lfidya ku yidhi. Waana qaacida sharciya oo mutarida qaacidaas. Qodobka toddobaad waa qatlu sayd, ugaadh in la laayo. Qofkii muxrimka ugaadh laayo, ugaadhaas waa berri inay tahay, shay ma'kuulan inuu yahay. Ugaadhii berrigeyda hayr ma'kuulkeed baa kaa baxday. Ugaadh asalkeeda xalaal ah sidii waxshigii iyo wixii lamid ah, dameer farowgii wixii lamid ah, iyo ugaadh sidii dayrkii iyo shimbirkii wixii lamid ah. Inaad ugaarsatana lama ogolo, inaad dishana lama ogolo. Wakadalika inaad gacanta saarto waxaa weeye gacan ku hayna lama ogolo intaad soo qabsato. Gacan ku haynta waa wadcu lyaddi calayhina, waxaa weeye inaad intaad shayga soo qabsato hayso, hadhow markaad aad baashii noqotay inaad qalataad rabtaa. Kaana wadcu lyaddi calayhi, gacanta inuu ku hayana lama ogolo oo saa u hayo, gacan ku hayntooda lama ogolo. Waxaa kaloon la ogolayn in loo bambaxo ha qayb ka mid ah juz'ihi, atacarud lijuz'ihi watacarud juz'igu noqonaya. Nin aan muxrim ahayn ba waxaa tiri waryaa kac ugaadha noo soo dil, juz ka mid aad u bambaxday, soo qatliga adaa u bambaxay. Wa shacrihi, tintiisa qayb ka mid aad ka jartay, aw riishatin, ama qoolleydii baad baal ka goysay, intaan lama ogolo. Waxaa kaloo la ogolayn caqdu nikaax. Caqdu nikaax waa ijaaban waa qabuulan, inaad adigu wax meheriso, in lagu meheriyo, inaad wakiil ka noqoto, in lagu wakiisho, intaba lama ogolo, intaba lama ogolo. Xaaraan buu ka yahay intaad xarmantay. Okay, adigoo xarman qof kale ma wakiilan kartaa? Maya, wakiil kama dhigi kartid adoo xarman. Intaad xargelin xarman ka hor warba ahayd, laakiin adoo xarman hebeloo gabadha walaashay ii meheri lagama yeelayo, ma idmi kartid adigana wakiil walaa wilaaya walaa ma xuman kartid, waxa aad nikaax ku samayn karta ma laha. Masalaa meesha imaanaysa marka, islaan aad kala tagteen oo ciddo ku jirta ma soo ceshan kartaa? Islaan baad kala tagteen, 2 bilood iyo ziyaaday sii maqnayd, maalmihii u dambeeyey xajkaad si fiican baad u ducaysatay, cumradii waxaa kugu soo dhacday adigoo mino joogo ama weliba xajkii ku guda jiro, nin islaantii ma soo ceshataa? Markaas ma soo ceshan kartaa? Haddii aad waxyar sii haysana ama xajkii kusii guda jirtana, intaas ciddadii baa ka dhammaanba, 5 beri camal waa ka dhimay ciddadeedii, way kaa farabaxsan rabtaa, ma soo ceshan kartaa? Soo wax imaan kara maaha. 25 beri bay sii maraysaa, waxaa u dhiman 20 beri ama waxaa weeye 10 beri ama 5 beri, intaad acmaasha xajka ku jirta ayaaba ciddadii ka bixi. Inaan rajactu dhaho anoo xaj ama cumro xarman ma ii bannaantay? Soo su'aal imaan karta maaha. Fuqahada waxay leeyihiin waad soo ceshan kartaa, maxaa yeelay lianna rajciyada waa istidaamatu nikaaxin walaysa caqdu nikaax. Gabadhaan caqdiga hore maba kaa dhammaanin, caqdigaadi unbaa un tathbiit ku samaynaysaa mooyeene wax la soo xerogelinaya hadda maba jiro, gacantaadi ka bixi weli. Saa daraaddeed alrajciyatu way bannaan tahay fii athnaa'i alixraam. Xaj markaad xirman tahay ama cumrada waad soo ceshan kartaa, waad soo ceshan kartaa. Haddii isagii la ogolaaday, ninkii makhraati ku noqday, laba ninoo xujay oo ku garab fadhiya, waxaa tirniyow islaantaasaan furay, waan soo ceshtay, makhraati iga noqda. Labadaa nin igana haddiiba adigii lagu ogolaaday, ayagana waa loo ogoliyey, maxaa yeelay adigiiba asalkaabaaba lagu ogolaado, waa istidaamatu nikaaxin. Ayagana nikaax sii jiray inuu sugan yahay bay makhraati ka noqdeen. Taasna dhib ma laha, taasna dhib ma laha. Wataasi qodobka toddobaad, alwadu waa galmo oo min caaqilin, caaqil xaggiisa ka ahaatay, caaqilkaasoo caalimin u cilmi leh, bitaxriimi xaaraam inay tahay, sawaaun sawaaun waxaasiman jaamaca u galmooya fii xajin asagoo xaj xirman, ow cumratin ama cumro xirman, fii qubulin waxaa weeye xibinka taranka oo u galmooya, ow duburin ama waxaa weeye xibinkii waxaa weeye saxarada oo galmooya, min dakarin ahaaya wuxuu u galmooday, aw unthaa ahaata mid dhidig, zawjatin xaaskiisa ahaata, aw mamluukatin ama adoontiisa ahaata, aw ajnabiyatin ama ajnabi ahaata, walow bahiimatan bay dheheen, walow xoolaba ha ahaade, hadduu asagoo xaj ama cumro xirman u galmoodo xajkiisa waa ka gacwooyo.
Walcaashiru, qodobka waxaa weeye tobnaad, almubaasharatu waa farak ciyaar fiima duuna alfarji, farjigii meel ka sokaysa uu kala ciyaaro, waa xubinka ciyaar, ka lamsin waa taabashadii, wa qublati waa dhunkashadii, bishahwatin shahwo uu ku taabto, aw bigayri shahwati, ama bigayri shahwatin sooma aha, hayri shahwa, idoon shahwo lahayn, falaa yaxrumu, xaaraan ma noqonayso. Wa fii jamiici daalika, kaas aan soo sheegno dhan dhexdiisa waxaa ahaaday ay lmuxaramaati saabiqati alfidyatu, fidya ahaatay, oo alfidyatu waa mubtadaun muakhar, wa fii jamiici dalikana waa khabar muqadam wey. Wasiyaati uu imaan doonaa bayaanuhaa, caddaynteeda. Waljimaacu, jimaaca lagu sheegay, almadkuuru ee la sheegay, tafsudu waxaa ku fasahaaday bihi asaga alcumratu, cumra ku fasahaaday, alcumratu cumradii almufradatu keligeed ahayd. Ama alatii tii fii dimni alxaji ahaatay, cumradii xaj ku dhex jirtay, ay fii qiiraanin baa laga wadaaye, ilan qiiraanka maxaa la jira? Labayk allaahuma cumratan wa xajan, ama labayk allaahuma cumratan uma tudkhiluhu alxaj bay ahayd qiraan. Fahiya ayada cumradaas taabicatun mid raacsan weeye lahu xajki, sixatan sixa ahaan iyo wa fasaadan fasaad ahaan. Ama aljimaacu, galmadii soo ma aha, fayufsidu waxaa ku fasahaadaya alxaja xajka, fayufsidu wuu fasahaadinaya alxaja xajka wuu fasahaadin qabla ataxalluli waxaa weeye alawal, xalaal noqoshadii koowaad ka hor hadduu u galmoodo, bacda alwuquufi intuu istaagay Carafa kadib, aw qablahu ama horti. Ama bacda taxallul alawali, bacda taxallul alawal, taas waxaan qabla taxallul alawal wey, qabla taxallul alawal. Ama bacda taxallul alawal, taxallulkii koowaad kadib hadday tahay, falaa yufsidu, xajka fasaadin maayo, ilaa caqda nikaaxi, caqdu nikaaxun baa fasahaadi oo falaa fidyata calayhi wey, caqdu nikaax fidya dushiisa ma ahaanin hadduu meheriyo. Fainahu waa tacliil marka, fainahu cille eh laa yancaqidu maba guntoomaye, maxay fidya ku waajibi? Walaa yufsiduhu ma fasaahadinayo annusuka, nusukiina ma fasaahadinayo, shayun shay ma fasaahadinayo, ila alwatu galmo unbaa fasahaadino oo fi lfarji, farjiga loo galmoodo, bikhilaafi almubaasharati, farak ciyaarkii waxaa weeye iyadoo khilaafsan, fii hayri alfarji, farjiga hayrkii looga marka waxaa waaye uu kala ciyaar, fainahaa ayada laa tufsidu fasaadin mayso mubaasharada. Walaa yakhruju kama baxaayo almuxrimu qofka cumro ama xaj xirman minhu ixraamka iyo cumrada kama baxaayo ama xajkaas bilfasaadi, bisababi alfasaadi ugama baxaayo, bal yajibu waxaa waajiba caleyhi dushiisa almudiyu inuu sii wado fii fasaadihi uu ku sii wado. Wasaqada waxaa dhacay fii bacdi nusq, waxaa ka dhacay qowluhu fii fasaadihi ay nusuki min xajin xaj ahaaya aw cumratin cumro ahaata, bian ya'tiya waa inuu la imaado sii waditaanka way bibaqiyati acmaalihimaa, xajkii iyo cumradii camalka ka dhimanaa, axkaamtii ka dhimanayd. Imaamka meesha weli wuxuu sii wadaa waxyaalihii muxaramaadka ahaa. Wuxuu ku yidhi wadiga ayaa sagaal oon la ogolayn galmo. Qofkaas caaqil ha noqdo, caalim bitaxriim ha noqdo, waxaa siman buu leeyahay qofka ha u galmoodo ama xaj ha xirmaado ama cumro ha xirmanaado. Muxuu u galmoonayaa? Ama daba ha u galmoodo, ama xibinka taranka ha u galmoodo, ama wuxuu u galmoonaya nin ha noqdo oo liwaad ha sameeyo, ama untha ha noqdo, zawjadiisa ha noqoto, ama ma ahe mamluukadiisii addoontiisa ha noqoto, ama ajnabiya ha noqoto, walow bahiimatan xoola hadduu u galmoodana ayadana waa la mid wey, bahiimaba ha noqotee, xajka wuu fasahaadiyaa ama waa muxaramaadku ka mid yahay. Caashir, qodobka tobnaad oo muxaramaad ka mid ah waa mubaashara, farak ciyaar oo fiimaa duuna alfarji ah, farji wax ka sokay muxaramaad ka mid yahay, ka lamsin wa qublatin iyo wixii la mid ah. Goorma? Bishahwa. Haddaad xaaska u dhuunkato liajli shahwa adoo xaj xarman ama cumro xarman, liajli shahwa haddaad u dhuunkato, waxaa weeye mubaasharadaas waa muxaramaadkay ka mid tahay. Haddii laakiin ay iska caadi tahay qublada dhib ma laha. Ama bigayri shahwa soo ma aha, falaa yaxrumu, xaaraan maa markaas. Wakada waxaa kula mid ah alistimnaa, waxaa way uu sigaystay qofkii isagoo xaj xarman ama cumro xarman, asagana waa xaaraam weeye, lama ogolo. Laakiin fidye ma ku waajibi hadduu biyo ka imaadaan, haddaysan ka imaanin kuma waajibayso. Wakadalika mubaasharadii waa saas, mubaasharadii ayada hadduu biyo imaadaan waa fidya waajibi, haddaysan imaanin fidye ma waajibi. Intaan soo sheegno dhan wuxuu yidhi fidya ku waajibi oo kuma fasahaado xaj iyo cumro ilaa jamaaca mooyeene. Qofka hadduu jamaac sameeyuu yidhi cumrada way fasahaadi hadday munfaridate, hadday munfaridate. Cumro adoo xarman ayaad jamaaca samaysay, cumrada way fasahaadi munfaridadeedi. Amaa cumrada hadday xaj ku dhex jirto qiiraan camal ay tahay, xajkay raaci, Sixatan wa fasaadan xajkii ay raacaysaa. Xajka goormuu fasahdaa? Xajka wuxuu fasahdaa waxaa weeye qabla taxallul alawal. Bacda taxallul waxaa weeye awalna ma fasahaadee, laakiin waxaa ka rabtimanto cuquubaa ka ratimayso. Maxaa laga wadaa taxallul awal? Taxallul awal waxaa laga wadaa qofka markuu xaj xarman yahay oo yowmu tarwiya maalinta sideedaadka labayk allaahuma xajan uu yidhi, ama ma ahe qiraan iyo u xirnaayeenoo mar hore uu sii xarmanaa, Carafo uu soo istaagay shalay, xalay uu Musdelifo soo bariyey, subaxa yowmu naxriga ah saddex arrimood laba ka mid ah qabashadooda ayaa samayntooda markuu sameeyo ayaa waxaa la yidhahdaa taxallala taxallul awal, xalaal noqoshadii koowaad buu xalaal noqday. Subaxa maxaa lagaa rabay? Shan arrimood baa lagaa rabay inaad samayso. Laba ka mid ah haddaad saddex arrimood laba ka mid ah haddaad samayso, laba ka mid ah haddaad samayso, taxallul awal baad samaysay. Maalan subaxa markaad soo kacdo waxaa la rabaa inaad soo marto jamratulcaqaba, inaad tuurato. Jamradii baad tuuratay. Horta subaxaas waxaa jamradoo la tuurto, madaxoo la xiiro, dawaaf oo la sameeyo. Saddexdaas laba ka mid ah haddaad samayso taxallul awal baad la timid. Maalan dhagaxii baad soo tuurtay subaxii, madaxiina waad xiiratay, taxallul awal. Maxaa kugu dhiman? Dawaaf iyo sacyi baa kugu dhiman. Laakiin maxaad samaysay? Laba ka mid oo ah madaxoo la xiirto iyo dhagaxoo la tuuray. Ama mee dhagax maa tuurine, markaad subaxii soo martay madaxaad xiiratay, dawaafaad samaysay, maxaa kugu dhiman? Dhagaxii tuurashadiisaa kugu dhiman. Intaas waxaa la yidhaha laba ka mid haddaad samayso taxallala taxallul awal. Wax kastoo xalaal xaaraan kaa ahaa muxaramaadku aan soo marray xalaal bay kuu noqonayaan, waxaan jamaac ka ahayn, waxaan dumar ka ahayn xalaal bay kuu noqonayan haddaad laba ka mida samayso. Qofkii markuu subaxii dhagaxii soo tuurtay oo madaxii uu xiirtay ayuu xaaskiisa u galmooday. Haddii markaas uu galmooda xajkii ma fasahaadaye, cuquubaa ka dhalan, cuquuba ayaa ka dhalanayso. Laakiin markuu Mine ka soo Musdalifa uu ka soo baxay Mashcar Alxaraam habeenkii oo Mashcar Xaraam la jiifay, intuusan subaxii saddexdan samaynin laba ka mid eh ayuu xaaskiisa u galmooday. Xajkii muxuu noqonayaa? Wuu fasahaadayaa, liannahu wuxuu jamaac sameeyey qabla taxallul alawal buu jamaac sameeyey. Ama bacda taxallul alawal maxaan idhi? Xajki ma fasahaadaya, laakiin maxaa waajibayo? Waxaa waajibaya cuquubo kale waajibayso. Muxuu ku yidhi? Bacda alwuquufi aw qablahu. Ama bacda taxallul alawal, bacda taxallul alawal falaa yufsidu, xajki ma fasahaadayo, xajki ma fasahaadayo. Nikaaxii ka waran? Nikaax wuxuu ku yidhi maba guntamayo. Hadduuban guntamaynin wax ka waajibi ma laha, marka isaga wax ka waajibi ma laha. Fainahu laa yancaqidu walaa yufsiduhu ila alwatu, galmo unbaa fasahadiso, galmada oo ah qabla taxallul alawal, qabla taxallul alawal fainaha laa tufsiduhu. Hadday tahay ama mubaasharada iyo farag ciyaarka ma fasahadinayso wey. Wax kadaalika qofkii taxallul awal ka hor buu xaaskiisa u galmooday, xajkiisi waa buray, ka kac way xajkaas. Hadduu xajkii iga buray miska soo galban karaa? Ila waxaa ii dhimanaa dhagaxii oon tuurto, madaxii oon xiirto, sacyi oon sameeyo, intaba intaan ka tago magaalada dhinac baan ka geli karaa, ma iska soo bixi karaa haddaaba xajkii iga fasahaaday? Maya, xajkii fasahaaday waad sii wadaysaa, waa waajib inaad sii wado, fasaadkiisaad ku sii wadi, camalkiina waad dhamayn, camalkii kuu dhamaraa waad dhamayn. Inaad soo xajisood si degdeg ku soo xajisana dambana waajibay kugu tahay, waajib ayay kugu tahay. Intaas markuu meesha noogu sheegay. Wataasicu qodobka sagaalaad, alwadu waa galmo oo min caalim, min caaqilin qof caaqila xaggiisa ka ahaatay, caalimin u cilmi leh bitaxriimi xaaraannimada, sawaaun sawaaun waxaa siman jaamaca u galmooya fii xajin xaj oo u galmooya, ow cumratin cumro, fii duburin fii qubulin xibinkii taranka oo galmooya, ow duburin ama daba oo galmooya, min dakarin ahaaya ku loo galmooday, aw unthaa ama mid dhidigood ahaata, zawjatin ahaata, untaadi kasi bedel way, zawjatin ahaata, aw mamluukatin ahaata, aw ajnabiyatin mid ajnabi, walow bahiimatan xoolaba ha u galmooday dheh. Walcaashiru qodobka tobnaad, almubaasharatu faraq ciyaarki way, fiimaa duuna alfarji ahaatay, faraq ciyaarka oo duuna alfajri waxaa waye farji ah, ka lamsin waa taabashadii oo kaleeto, wa qublatin dhuunkashadii oo kaleeto, bishahwatin hadduu shahwo u taabto, u tataabtay shahwo u tataabtay asagoo xaja xirman lama ogolo. Ama bigayri shahwatin soo ma aha shahwo la'aan falaa yaxrumu. Wa fii jamiici daalika kaas aan soo sheegnay dhexdiisa waxaa ahaaday dhammaantood, ay lmuxaramaati saabiqa weeyaane, alfidyatu fidyo.
Wasiyaati wuu imaan doonaa bayaanuhaa, caddaynteedana wuu noo imaan doonaa, wuu noo imaan doonaa. Waljimaacu, jimaaca lagu sheegi, almadkuuru ee la sheegay, tafsudu way ku fasahaadaysaa bihi asaga alcumratu, cumradii almufradatu ee keligeed ahayd. Ama alatii tii oo fii dimni alxaji ahaatay, fii qiiraanin, xajka qiiraanka aad xirnaanayd, ilaa xajka saddex buu baxaa baan idhi, saddex qaybood buu kala baxaa. Qayb qiiraan la yidhahda xajkii cumrada la saddex gelinaya. Fahiya ayada taabicatun, cumrada waxay taabicu tahay raacsan tahay lahu xajka sixatan min jihati sixa wa fasaadan min jihati fasaad. Xajki inuu hallaabo iyo inuu saxiix noqdo cumrada xajkay raacsantahay, cumradaas meel la gooni uma baxayso. Ama aljimaacu galmadii fayufsid wuu ku fasaadaya alxaja, xajka wuu ku fasahaadi. Fayufsid wuu fasahaadinaya jimaacaas alxaja buu fasahaadini qabla taxalluli alawal, taxallul alawal hadduu ka horeeyo yowm alxaji alakbar ama yowm alnaxri ficilka la sameeyo laba ka mid a hadduusan samaynin waxaa weeye oo uu galmo sameeyo xajkiisa waa ka kac. Bacda alwuquufi, wuquufkii kadib, aw qablahu gadaashiisa weeye. Amaa bacda taxallul alawali, taxallul alawal gadaashiisa hadduu sameeyo jimaac falaa yufsidu, xajka ma fasahaadayo, ilaa caqda nikaaxi unbaa fasahaaday. Oo maxaa yeelay caqdi nikaaxa fainahu laa fidyata fiihi, wax fidyo oo laga raba ma laha. Sabab tacliilka waa fainahu asaga laa yancaqidu, maba guntoomayo, maba guntoomayo. Haddaad xaj xirman tahay inaad wax meeriso maba guntoomayo. Maxaa marka fidya kala lataa? Walaa yufsidu fasaadin maayo nusuki ila alwadwadi mooyeen, wax kale ma fasaadinayo. Fi lxaj fi lfarji, farjiga loo galmoodo, bikhilaafi mubaasharati. Haddii uu qofki waxaa weeye mubaasharo sameeyo waxaa weeye asagana xajka ma fasahaadiyo. Fii hayri farji, farji ghayrkii, fa ina ayada laa tufsidu, wax ma fasaadiso, laakiin waa min almuxaramaat, waa min almuxaramaat, fidya keenaysa haddii uu inzaal sameeyo oo biyo ka imaadaan. Walaa yakhruju ka bixi maayo almuxrimu minhu ixraamka xaggiisa bilfasaadi, fasaadka owga ugama baxaya. Bal yajibu waxaa waajibaya caleyhi dushiisa almudiya inuu sii socdo fii fasaadihi, fasaadkiisa kusii wado. Wasaqada waxaa ka dhacay fii bacdi nusakh, waxaa ku dhacay qowluhu fii fasaadihi uu yidhi ay nusiki wayaane min xajin xaal uu yahay xaj aw cumratin. Maxay tahay marka camalkaas uu sii wadahayo? Tafsiirka waa ka bian yaatiya waa inuu la imaado bibaqiyati acmaalihimaa, camalkooda oo waxaa weeye wixii ka haray inuu la imaado wey. Waman axadkii ey walxaaju aladii xaajigii alladii kii faatahu ka tago alwuquufu istaag bicarafata uu ka tago bicudurin buu oga tegey aw hayrihi buu oga tegey, taxallala xatman, waajib ahaan waxaa weeye xalaal noqonaya oo uu bicamali cumratin buu ku xalaal noqonay. Fayaأti wuu la imaanay bidawaafin, dawaaf wuu la imaanay, wa sacyin, sacyi wuu la imaanay, in lam yakun hadduu yahay weeyo sacaa mid socday bacda dawaafi alquduumi, waxaa weeye dawaafi alquduumi gadaashiisa. Wa calayhi dushiisa waxaa ahaaday ay aladii faatahu lwuquuf weeyaan carafa qofkay ka tagtay alqadaa'u inuu soo qalleeyo fawran, degdeg uu ku soo qalleeyo, fardan ahaayaa ka tagitaankaas aw nusukan ahaayaa camalka xajka. Hadda ka hor buu xajiyey laakiin sanadkan baa carafa dhaaftay isagoo meelaha wareegayo, waa laga rabaa sanad dambe inuu soo xajiyo, sunnadii buu soo celinayaa naflan ahaaya. Wainamaa in kaleme yajibu waxaa waajibaya alqadaa'u, qada wuxuu ku waajibayaa fii fawaatin ka tagitaan lam yansha uusan waxaa weeyo gudagelin can xasr, lam yansha aan ka dhalanin dhe can xasrin reebid liska reebay. Waa lagu diiday xajki, askartaa ku hor istaagtay bay jidda markaad ka degtay waa lagaa reebay. Fa inuu xusira haddii la reebo qofkii loo diido oo la gooyo wooyo go'doon lagu sameeyo shaksun shaksi, wa kaana lahu ay u sugnaatay dariiqun jid hayru alatii tii hayrkeed waqaca alxasru reebitaanka uu ka dhacay fiiha dhexdeeda, lazimahu waxaa ku laazimayo suluukuhaa waddada kale ee laga soo geli karo xaramka inuu qaado ayaa ku waajibi. Yanaha suluukuha macnaa sayruhaa wey. Wain calima hadduu ogaado alfawaata ka tag, wain calima haba ogaade dheh shardiye ka dhig, wain calima haba ogaade waxaa weeye alfawaata inay dhaafaysa carafo. Fain maata hadduu dhinto qofkii la reebay ee xajka loo diiday, fain maata hadduu dhinto oo wafaatahu lxaj baa kuu qadaran, xajkiina uu ka tago, lam yuqda waxaa weeye lama soo qallaynayo cani xaggiisa lagama soo qallaynayo fil asaxi qowlka xoogga badan markaan qaban. Qofkii xajka waa loo diiday, waa laga reebay, sanad dambe intaan la gaarin buu u geeriyooday, qofkaa lagama soo qallaynayo, lagama soo xajinayo. Maxaa yeelay xasri baa lagu sameeyey, qofkaa saasuu ku gutay, taxallala, qofkaa saasuu xaaji ku yihi. Wa calayhi dushiisa waxaa ahaaday maca alqadaa'i soo qallaynta qofka waxaa weeye ay dhaaftay rukniga xajka oo carafa ay dhaaftay inuu soo qallayo waxaa la jiro alhadyu, hadyi baa la jiro oo ah waa damuljabri waayo, dhiig oo uu ku kabahayo. Wayuujadu waxaa laga helaya fii bacdi nusaq siyaadatun baa laga helaya way iyadana. Man taraka qofkii ka tago ruknan, rukni qofkii ka tago mimaa shayna ah yatawaqaf wuu ku dul istaagaya alxaj, xajka ku dul istaagaya calayhi dushiisa rukniga horaan usoo marraye, wakada alcumratu cumradiina way ku qadarantay iktifaa'an baa looga tegey. Lam yaxila xalaal ma noqonayo min ixraamihi, ixraamkiisa xalaal kama noqonayo xataa yaatiya ilaa uu la imaado bihi ruknigaas.
Ruknigii matruuka ilaa uu la imaado waa on muxrim walow siniina, 10 sanabo. Waxaa weeye ruknigaas uun soo celina 10 sano. Weligaa muxrim baa taadi, weligaa ruknigaad ka tagtay muxrim baad u tahay, muxrim baad u tahay. Walaa yujbaru waxaa weeye ma kabahayo, laguma kabo daalika ruknigaa laga tegey, daalika arukn ruknigaas bidamin dhiig laguma kabo. Ilan rukniga waxaan idhi maa yatawaqafu calayhi alxaju walaa yujbaru bidamin, damna waxaa weye laguma kabo. Waman taraka qofkii ka tago waajiban, waajib ninkii ka tago oo min waajibaati alxaji, waajibaadka xajka ka mid ah. Waajibaadka xajkana hadda waxaan soo marrayoo waa maa laa yatawaqafu calayhi alxaju wayujbaru bidamin, waan soo marray waajibaadkaas wa. Min waajibaati alxaji lazima waxaa ku laazimayo addamu dhiig baa ku waajibi. Wasiyaatii wuu imaan doonaa bayaanu dami dhiigga la cadayntiisa wuu noo imaan doonaa. Waman taraka qofkii ka tago sunnatan, sunna nin ka tago oo min sunan alxaji ka mid ah. Sunnadana waxaan idhi maa laa yatawaqafu calayha alxaju walaa yujbaru bidamin, aan waxba lagu kabaynin wey. Lam yalzama kuma waajibayo bitarkiha ka tagitaankeeda shay-un, waxba kuma waajibahayo, wuu ka soconhayaa. Wadahara waxaa muuqday min kalaami matni, matniga hadalkiisa waxaa ka muuqday alfarqu, waxaa weeye farqiga u dhaxeeyo bayna arukni, rukni waxa la yidhaahdo, iyo walwaajib waxa la yidhaahdo, iyo wasunnati waxa la yidhahdo. Assunnatu walruknu walfardu fi lxaj waxa u dhexeeyaa noo muuqday. Oo maxaa la yidhahdaa rukni? Rukni waxaa la yidhahdaa maa yatawaqafu calayhi alxaju walaa yujbaru bidamin, kaasaa waxaa la yidhahdaa rukni. Waa wax shayga xajka maahiyadiisa iyo xaqiiqada xajka ku dul taagan yahay, aanan waxba lagu kabi karin inaad isagii la imaato mooyeen, sidii Carafo oo kaleeto iyo niyadii ixraamka xirashadii iyo wixii lamida way. Ama waajibka fii baabi alxaj markii la joogo waa maa laa yatawaqafu calayhi alxaj, waa wax xaj uusan ku dul istaagaynin, laakinahu yujbaru bidamin, dhiig baa lagu kabahayaa, dhiig ayaa lagu kabi hadduu waxaa weeye qofkii uu la yimaado. Fardiga xaggee la raacin? Walfardu waxaan idhi waa muraadifun fi lwaajib fi baab alxaj, lianna abwaabta hore waxaan soo marray alruknu walwaajibu walfardu waa shayun waaxid cinda shaaficiya ilaa fi baabi alxaj. Baab alxaj marka waxaa kala tegey alwaajibu walruknu, way kala tageen. Hadday kala tageen fardi ma rukni baa la raacinayaa mise waxaa la raacinaya waajibka? Cala alasax waxaa weeye inay waajibka la raacinhayo, wakada qaalahu Birbaawi iyo saaxibu dariica, saasay dheheen. Waa mutaraadifaani fi baab alxaj. Axkaamta markaan ku gabagabaynay, imaamka wuxuu yidhi ninkay Carafa dhaafto waxaa waajib ku ah inuu xalaal noqdo oo camalu cumratin ku xalaal noqdo qofka isaga ah. Ka tagitaanka Carafa ee ka tagtayna inuu soo qalleeya si degdeg ah. Ka tagitaanka Carafa ee ka tagtay ama waxa xajka uu xajinaya ku waajiba xaj ulislaam ha noqdo ama mee mid sunne ah oo hadda ka hor 10 sano ka hor baad xajisay, sanadkan baad xaji labaad xajinaysa sunno ah, adoo xajinayaad maalintii Carafa ayaa waxaa weeye dhuntay, Carafo maabad istaagin ilaa waxaa weeye yowm alxaj alakbar laga gaaro. Carafa hadday ku dhaaftay ama aad ka gaari weyday, taxallul baad samaynaysaa. Sanad dambana maxaa waajib kugu ah? Inaad soo xajiso. Ee hadda ka hor baan xajiyey, ani xaj alislaam mar horaan iska riday, kan sunno unbuu ahaaye waxba maama dhehaysid. Ama sunno ha noqdo ama waajib ha noqdo, xaj sidiisaba ama cumro haddaad guda gasho oo ay fasahaado inaad ku kala timaado waa waajib, si dhaqsana oola timaado, si dhaqsana aad oola timaado. Masalaa kuu soo hadhay marka, qofkii laga hor istaagay ka warran. Adigoo xaj u socdo ayaa markaad Jidda ka tegtay baaba askartii kuu digtay, baaba socotaa le erjic baa la noqo, maba gelaysa xajka. Laba mid unba marka, inaad xeelad aad ku dhuumata heli karto, waddo kalood ka soo gasho, iyo inaad heli karin. Haddii waddo kale aad heli karto waad isku dayeysaa, walow Carafa ha ku dhaafte, walow Carafa ha ku dhaafte waad isku dayi. Haddaad wadiiqo kaloo aad ku tagto xajka aad weydo oo meeshaa lagaa soo celiyo, meesha iyadaad ku xiiranaysaa, waad ku xalaal noqonaysaa. Mar kale haddaad u hesho waad xajinaysaa. Haddii intaad aad xajinin ka hor aad geeriyooto, xaj kale la gaarin aad geeriyooto, lagaa soo qallayn mahayo. Oo ninka isagoo xaj u xarmadaha dhexda laga soo celiya aan ka soo qallayna laguma laha ama aan ka xajinna laguma laha. Sidaasaad xaaji ku tahay, sidaas ayaad xaaji ku tahay fil asaxi, qowlka xoogga badan markaan qabanno shaaficiyada, wahuwa almuctamadu, waana qowlka la cusub, waxaa waye shaaficiye xoogga badan. Qofkii xaj ay dhaaftay, Carafa ay dhaaftay, ama xajkii waxaa weeye ruknigii kamida u dhaafay, Ee soo qallaynaya maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inuu dhiig raaciyo haddana oo jabri ah buu soo raacinayaa. Marka wuxuu ku yidhi qaaciduu ku siiyo, wuxuu ku yidhi xajka ninkii rukni uu dhaafo, rukni qofkuu dhaafo, weligii muxrim buu ahaanayaa intaa ruknigaa uu la imaanayo, walow siniina, 10 sano ha ka soo wareegtay, muxrim baa ta weli. Walow gurigaada ku soo noqotid, muxrim baa ta weli. Ninkii waajib uu dhaafo wuxuu la imaanayaa dhiig buu la imaanayaa, fidyuu la imaanay, lazimahu adamu. Wuu noo imaan doonaa.
Tobankaa sano yani qofkii maradii labada cadcad oo xirnaana timihii ma xiiraaya, naag uma dhawaan karo, soo sidaa maxmed.
Muxrim wey qofka, muxrim baa ta. Rukni haddaad ka tagto walow 10 siniin muxrim baa ta. Ninkii waajib ka tago, waajib min waajibaat alxaji ninkii ka tago, maxaa laga rabaa? Neef adhin buu qalayaa, neefun buu qali, neefun buu qali. Haddii waayana way noo imaan doontaa axkaamteeda iyadoo dhammaystiran, way noo imaan doontaa soonkii wixii la mid ah noo imaan doona. Ninkii sunno ka tago ka warran? Sunnatu min sunan alxaji waan soo marray, ayuu ka tegey qofka. Hadduu ka tago dhiigna kuma waajibahayo, ku noqoshana ma laha. Sidaasay marka waxa way maqfuur ku tahay. Meeshan marka waxaa ka soo muuqday wuxuu axkaamta u dhaxayso xajka, rukniga, waajibka iyo sunnada, inta buu kala qaaday, matnigayna ka soo muuqataa wuur. Waman axadkii ay aladii kii walxaaju aladii way faatahu ka tago alwuquufu istaag bicarafata carafo bicudurin buu oga tegey aw gayrihi buu oga tegey, taxallala. Haddii cudur oga tegey, maalan qofkii buuba xanuunsaday carafo maalinteeda, iqmaa buu ku dhacay, cudur wuxuu ku tegi karo, istaal buu galay, waxa waaye waa muqmaa calayhi oo waxaa waye xaalata wuxuuba galayba cinaaya khaasa. Maalintii yowm alxaji alakbar markii carafo dhammaatay kadib uu soo miirsaday qofkaa isaga soo bicudur loogama tegin. Haa, taxallul buu samaynayaa, laakiin taxallul cumruu samayna mooyeene ma aha taxallul xaj, maa sanad waa laga rabaa qofka isaga bicudur aw qayrihi ama qayrkii. Sidii odaygii waxaa weeye qaar xiraa iska galay, nin oday waxaa weeye 2014kiiba iyo maalintii xajka ee ummadda aadan yowmu tarwiya niman shiice dabagalay qaar xiraa buu u dhex galay. Yowm alxaj alakbar markaan waxaa weeye dawaafka soo samayn ama 8 saac uu guriga saacadda soo orday ugu qabtay. Abma Soomaali baa tahay? Haa, waan is waraysanay. Xageed ka timid? Wuxuu yidhi meeshii uu nabiga markuu qur-aan kusoo dhagayay uu ku dhuumanayay ayaan galay buu yidhi, oon ku jiray, maantaan soo baxay. Oo shalay xageed joogtay? Meeshaasaan ku jiray aniga niman kale oo Eeraan ka yimid baan meeshaas kula jirnay. Shalayna maxay ahayd? Yowmu carafay ahayd. Siduu yowmu tarwi yowmu waxaa weeye tarwiya u galay maalintii sideedaadkeed, yaa yowmu alxaji alakbar buu ka soo baxay, dadkii bulhankooda iyo socodkoodan buu ka soo baxay. Ilan buurtu saaray uu arkaya dadkii hoos socday oo socday. Ninka hadday saacma kugu dhacday qofkaas. Waxaan weydiiyey marka intaad ka soo xaji? Soomaaliya ka soo xajiyo, meel Afmadow liyaan ka yimid. Xajkan meeqa sana isku diyaarinaysaan? 5 sanaan aruursanahay buuri. Waa nin oday waayeel, 70 aan ku qiyaasay, 70 sano. 5 sano ayuu shilimo meel ku aruurinayay si uu u xajiyey, xajkiina ku fasahaaday. Waxyaalaha wax ka mid a dadka waaweyn ee waayeelada ah in keligood la diro ama waxaa weeye meel aan aamin ahayn la raaciyo, waxyaalaha in la iska ilaaliyo. Qofkaad hadduu waayeelba yahay inaad ama adiba la jirta ama meel aad ku aamintaad raaciso si camalka uga fasaadin. Xajka acmaasha ugu adag buu ku jiraa oo aad ugu dhib badan. Weliba qofka wuxuu ku fiican yahay Ilaahay maal hadduu ku siiyey oo da'yar tahay, adoo da'yar xaji, camal adoo dhalinyare ku wanaagsan waay. Waayeel haddaad tahay dhib badan buu leeyahay, dhib badan buu leeyahay, waa rafaad badan baa kalmu inaad iska halaysaa dhici karto. Wuxuu yidhi bicudri aw gayri xatman bicamali cumratin fayaati bidawaafin buu la imaanay wa sacyin in lam yakun sacaa bacda dawaafi alquduum. Wa calayhi ay aladii faatahu alwuquuf alqadaa fawran fardan kaana ahaya nusukuhu camalkiisaas aw naflan ahaya. Wainamaa in kalama yajib waxa waajibaya alqadaa waqada fii fawaatin tagitaan lam yansha aan waxaa weeye lam yansha aan ka dhalanin can xasrin ay can mancin reebid. Fain uxsira qofkii haddii la hor istaago shaksun shaksi, fain uxsira haddii la hor istaago shaksun shaksi haddii la hor istaago, wa kaana lahu i sugnaatay dariiqun waddo oo hayru latii tii qayrkeed waqaca uu dhacay alxasru hor istaagga fiiha dhexdeeda, lazima waxaa laazim ku ah suluukuhaa waxaa weeye ay sayruhaa inuu qaado waddadaa kale inuu ka wareegto. Wain calima alfawaata haba ogaada inay dhaafayso camalkii xajkii inuu dhaafayo haba ogaade, waddadaa kalead ka wareegan ilaan waxaa tahay macduur baate. Fain faata hadduu ka tago, fain maata hadduu dhinto dheh, fain maata qofkee dhimanhaya man uxsira wafaatahu alxaj qofkii la go'doomiyey ee xajkii uu dhaafay hadduu saa ku dhinto lam yuqda lagama soo qadlaynaya canhu xaggiis fi lasaxi qowlka xooga badan haddaan qabana shaaficiyada. Wa calayhi qofka waxaa weeye wa calayhi qofkii qadaaga uu ka tegey Oo xajkii uu ama Carafay dhaaftay oo soo qallaynayay, wa calayhi dushiisa waxaa ahday maca alqadaa'i soo qallaynta maceeda alhadyu inuu soo kaxeeyo xoola uu soo kaxeeyo, macnaa oo jabri loola jeedo uu jabri ku imaanayo. ويوجد waxaa la helaya waro في بعض النسخ waxaa laga helay ziyaadatun ziyaado, wahiya iyadana waman axadkii taraka ka tago ruknan rukni qof ka tago mimaa kiina ka mid ah yatawaqafu uu ku dul istaagahayo alxaju xajka calayhi dushiisa, bimacnaa maahiyat alxaj xaqiiqat alxaj ka mid ah way, lam yaxila xalaal ma noqon hayo min ixraami ixraamkiisa xalaal kama noqon hayo xataa yaatiya, waa qaayo wax fooqaayo, xataa yaatiya ilaa uu la imaado bihi rukniga, ay alruknu almatruuk rukniga laga tegay ilaa uu la imaado, walow siniin ay ku raacnayeen fuqahada. Walaa yujbaru laguma kabo daalika kaas daalika rukn ruknigaas laguma kabo bidamin dhiig laguma kabo. Waman taraka qof ka tago waajiban qofkii waajib ka tago oo min waajibaati alxaji ka mid ah, waajib xajna waa waxaan maahiyada xajka ka mid ahayn xaqiiqadiisa, lazima waxaa ku waajibahayo adamu dhiig baa ku waajibi. Wasiyati wuu noo imaan doonaa axkaamta dhiigga ku saabsan way noo imaan doontaa bayaanu dami dhiigga cadayntiisa. Waman taraka qof ka tago sunnatan sunna ninka ka tago oo min sunan xaji ka mid ah lam yalzam kuma waajibayo huwa asaga bitarkiha ka tagitaankiisa shay-un waxba kuma waajibayo. Haddii inaad iskaga tagto oo aad iska dhaliilsatana lama rabo oo iska sahlatana lama rabo, ilaa waa camal uu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu sameeyey. Khuduu canii manaasikakum uu nabigana sal slam leeyahy, yani iga qaata ani acmaasha xajka. Hadday saata marka waxaa inaad dheeldheelisato fuqahada warkooda, ninka sunno ka tago aad iska dheeldheelisato sunno way aad tiraahdo minoo la baryo waa min sunan xaji baa tir ama waa min waajibaad baa tir ra'yi fuqaha qaar baa iska qaadatay markaad iska seexatay damba kamaad gelin. Marka waxaa waaye waa cibaadada takfiif ku samaynaysa wey, nabiga siduu u sameeyey inaad u samaysay ayaa wanaagsan. Waman taraka qof ka tago sunnatan sunno min sunan alxaji ka mid eh lam yalzamhu kuma waajibay min tarka tagitaankeeda shayun waxbo. Wadahara waxaa muuqday buu yidhi min kalaami lmatni ay min kalaami lmusanifi fi lmatni wey alfarqu farqiga u dhexeeya bayna rukni rukni iyo walwaajibi waajib iyo wasunnati sunna inta u dhexaysa ayaa kuu muuqatay buu yidhi. Faslun fi anwaaci dimaa'i alwaajiba wallahu subxaanahu watacaala aclam.